Ikhyaarey, soo dhowaada. Muuqaalkan aad aragtaan iyo bilayskan iyo meeshan waa Hartsfield Jackson International Airport oo ku yaalla magaalada Atlanta ee cariga Maraykanka. Waa airportka ugu mashquul badan adduunka uguna busysan adduunyada, sida warbaahintu ay sheegayso. Waxaa rabay inuu 100 qof ama safka dhan ee terminalka dadka jooga inuu xabadeeyo oo uu dhulka wada dhiga rabay. Nin Amerikaan ah oo oday ayaa rabay dadkan oo dhan inuu laayo. Amerikaanku qof kastaba qori buu haystaa. Qofkii xanaaqa ama depression uu ku kacaba, meelaha ugu dad badan buu aadaya, ama club ha aado, ama kiniisad ha aado, ama masaajid ha aado, ama airport ha aado. Ninkaasi inuu dadka xasuuqa ayuu rabay. Qodobkeena ayay ka mid tahay. Dhanka kale, dalka Maraykanka waxaa lagu qabqabanayaa tagsiilayaal derbi kabooda oo aan sharci haysanin oo ka tagsiilaynaya airportka caalamiga ah ee O'Hare International Airport. Waan ka hadlaynaa. Dhanka kale, wiilkan sawirkiisa aad aragtaan waa wiil Hindi ah, 21 jir ah, Maraykanka soo galay 2022-ka ayuu soo galay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Jashanpreet Singh baa la dhahaa. Wiilkani saddex qof ayuu truck u waday uu ku dilay. Wax license iyo wax uu haysta ma jirto. Maraykankii wuxuu noqday jaantaar rogan. Ilaan Soomaalida ayaan moodaynay dad indha adag eh, waxaa ka indha adag Hindiiga iyo Aasiyaanka ka indha adag, iyo sidoo kale Latinoska ayaa Soomaalida ka indha adag. Yacni waan yaabay, meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Hadda wixii ka bilowda Kabtanka TV, haddaad horey uga baratay in uu wararka Soomaalida iyo Kenya uu ka warramo, waxaan bilownay in aan kusoo kordhino wararka ama dhacdooyinka soo jiidashada leh ee xiisaha leh ee ka dhacaya dalweynaha Maraykanka. Hadduu Alla idmo ayaan sii daynaynaa. Bal aan daawana odayga rabay inuu xasuuqo 20-ka ruux. Sida warbaahintu ay sheegtay, xarunta booliska ee ku taalla airportka weyn ee magaalada Atlanta waxaa soo wargeliyey odaygan rabay inuu gacan ku dhiiglaha noqdo. Ehelkiisa ayaa u sheegay. Ehelku waxay sheegeen in ninkani uu live soo galay xalay ama habeen hore uu live soo galay, uuna sheegayey in uu airportka weyn ee magaalada Atlanta uu tegayo, halkaana uu dadka u ku layn doono. Marka iyaga ayaa booliiska la socodsiiyey. Aan daawana. Cabaad buu ku bilaabanaya muuqaalku, ama waxa loo yaqaan screaming. Screamingkana YouTube kuma ogola oo makhaayadda xaysiiska ayaa laga qaadayaa, ilaan makhaayaddu way ii shidan tahay. Marka codka cabaadka ah ee aan loo adkeysan karin markay boolisku isku jabinayeen waan daminayaa, laakiin muuqaalka aan daawano. Codka kale markuu hadalka bilowday iyo wariyaha waan dhegaysanaynaa. Daawasho wanaagsan.
27 or more lives could have been lost today.
Surveillance video showing the suspect inside the terminal at Atlanta's Hartsfield Jackson Airport Monday, allegedly with his assault style rifle just steps away in his truck.
He seemed to be very interested in the TSA check-in area, which you can see was heavily, heavily crowded with travelers.
Police say the suspect was scoping out the terminal.
I do believe that Mr. Cagle was headed back to his truck to retrieve it, and I do believe he was likely to use that weapon inside the crowded terminal that he had just seen.
Investigators say this video shows the moment Billy Cagle pulled up, parking the truck at an airport entrance before going in. Police say within minutes, an urgent tip from Cagle's family put the officers at the airport on high alert, looking for the suspect.
Cartersville Police Department was alerted by the family of Mr. Cagle that he was streaming on social media, that he was headed to the airport, in their words, to shoot it up.
Atlanta police quickly taking him into custody.
What are your reasons at the airport right now?
What now?
Why are you at the airport?
Oh, I'm just here.
Put your hands behind your back, sir. Put your hands behind your back.
Investigators say they found 27 rounds of ammunition in his back seat, along with the assault style rifle.
We're here today briefing you on a success and not a tragedy because a family saw something and said something.
Waa maqashaan, waa yaabka yaabkii. Yacni sida warbaahintu ay sheegtay, 27 qof inuu dilo ayuu rabay dheen, laakiin 27 qof airportka ma joogi karaan. Boqolaalkaa joogtaba inuu baas ku xidhay ayuu rabay. Maraykanka arrintan oo kale way ka dhacdaa. Soomaalida dadkeenna waasha, alxamdulillah andhaan, ama dadka Soomaalida markuu stress ama depression ku dhaco, keligii socod bay noqdaan, ayaga ayaa la dulmiyaa. Halka Maraykanku, Amerikaanka shacabkooda marka uu stress ku dhaco, meelaha dadku ku badan yihiin bay tagaan, dadka ayayna laayaan, halkaasay ku ciilbaxaan. Waa wax lala yaaba. Marka Booliska ayaa soo qabtay. Booliskana waxaa soo wargeliyey reerkiisaa soo wargeliyey oo yidhi ninkaasi ma qumanayne, meesha waxaasuu sheegsheegahayay, dadka ha laga gaadho. Haddaba daawadayaal, wiilkan aad aragtaan sawirkiisa, ninkan waa Hindi. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jashanpreet Singh baa lahaa. Waa 21 jir. Wuxuu Maraykanka soo galay 2022-ka ayuu soo galay. Asagoon sharci lahayn buu truck waday. Yacni Soomaalida ileen waa farda kula carar, Soomaalidu ileen waa masaakiin. Hindiida iyo Latinoska iyagoon sharci lahayn ayay truckyada fuulaan oy truckyada kaxaystaan. Ninkani isagoo laami highway ahaya ayuu truckgii dad ku laayay. Saddex qof baa ku dhimatay shilkii. Markuu shilka dhacay kadib ayaana la ogaaday ninka wax sharciya inuusan lahayn oo indha adayg iyo qababax uu gaadhiga ku wado. Ilaan Soomaalidu waa masaakiin. Dhanka kale, Hindidu derbi kaboodkoodu wax ka indha adag ma jiro. Dabcan aniga waxaan isiri malaha isma caawiyaan Soomaalidu, qof ehela ama qaraabo yihiin ama asxaab yihiin ayuu ku degaa, qofkaasaa jiif siiya, qofkaasaa meeluu ka cuntaya siiya, qofkaasaa shaqooyin makhaayado laga shaqeeyay iyo shaqooyin hoose oo aan gaadhi ahayn oo aadan hobseed gelaynin dabcan la raadiyay ayaan isiri. Laakiin iyagu maadaama Hindiga isma caawiyaan, ummadaha kale isma caawiyaan, marka taasaa ku kaliftay baan u malaynayaa shaqooyin noloshooda u horseedi karta xabsi dheer ama xabsi daa'in sida wiilkan dhallinyarada ah in ay galaan oy badheedhaan. Kuwo waxaa la sheegaya tobannaan sano truckyo wada oo aan wax sharciga lahayn. Waa arrinta aan la yaabanahay. Marka ninkan hadda waa xidhan yahay, xabsigaana loo dhaadhiciyey, waana la xukumi doonaa. Marka Soomaalidu ileen waa dad wan wanaagsan oo edeb leh. Soomaalidu markay qurbaha tagaan waa dad edeb leh. Waa dadka qashinka markay Muqdisho, Hargeysa joogaan oo Gaarisa iyo Jigjiga iyo Nairobi joogaan, qashinka waddada hareeraheeday ku tuuraan. Laakiin markay Maraykanka, Yurub tagaan, qashin ma tuuraan, candhuuf bidix iyo midig uma tufaan, straight bay u socdaan. Halka Latinoska iyo Hindigu ay saaday u galaanba shaqooyinka ugu lacag badan ayay horay dalaq ka dhahaan, ileen maadaama cid caawinaysa iyo waxay xeerinayaan male, malaha way naga geysan yihiin. Intaa haddaan uga soo noqonno dhanka kale, dowladda dhanka Hindidu waxay bilaabeen gaar ahaan magaalada Ohio in ay tagsiilayaal ka noqdaan iyagoon sharci lahayn. Waxay ku shaqaysanayaan qof kale laysankii ama nidaamkii ayay ku shaqaysanayaan. Sidaas siday u suuragelaysa anigu ma garanayo. Aan dhegaysanno tagsiilo ka mid a tagsiilayaashii magaalada Ohio oo ay tagsiilayaashan sharci darrada ku shaqaysanaya ee derbi kaboodka ay khadka ka saareen oo ka warramaya habkay u shaqaystaan iyo in ay suuqii ay ka saareen oo ay sixir barar keenaan ama suuqi ay ku cidhiiriyeen. Ila daawo.
Can you sign in a Uber account and I coming to rent that from you and I work as under your name, and there is too many people doing like that. O'Hare Airport, it's very sensitive spot as a passenger to pick passenger. There is million, million of passenger coming every single day. So we need to protect these people as a driver.
Waa daawateen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi qof gaari u kiraysan yahay, Uberkii ka soo qaadanayaan, magaciisa ayay ku hoos shaqaynayaan. Siday u suuragelaysa anigu ma garanayo, trucklanimi tagsiilanimi ihiye. Marka wuxuu sheegayaa ninkan inay khadka ka saareen tagsiilayaasha caadiga ahaa ee sharciga lahaa, inay khadka ka saareen 11 tagsiile oo derbi kabood ah oo sharci darro kusoo galay dalka Maraykanka ayaa lagu xidhxidhay magaalada Ohio, xabsigana loo taxaabay raggaa uu shaqaynayay bilaa laysan. Oo raggu indha adkaa. Wixii ka soo kordha dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhacaya dhulweynaha Maraykanka halkan kala soco. Wasalaamu calaykum.